Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kasta aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Toddobaadkiiba hal mar ayaad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Haddii uu Rabbi yidhaahdo, toddobaadkan barnaamijka waxaa iigu marti ah oo aan soo qaadan doonaa buug aad markaasi u ballaaran oo ku saabsan taariikhda iyo sooyaalka geela, oo ka mid a markaasi dunyada ay bini-aadamku dhaqdaan, weliba Soomaalidu ay aada markaasi u jeceshahay. Barnaamijkan buugga waxaa qoray Injineer Maxamed Saleymaan Axmed Tixmagabe ayaa markaasi lagu naynaasaa. Isaga ayaa barnaamijka iigu marti ah. Buuggaas aan jeclahay inaan gorfeyno oo aan su-aalo iyo sidoo kale weydiimo la xiriira buugga iyo ciwaanada uu xambaarsan yahay in markaasi aan ku jeexjeexno oo aan daawadayaal idin soo gudbino. Buuggu waa buug markaasi gaara marka loo fiiriyo ciwaanada uu xambaarsan yahay iyo xogta lagu soo gudbiyey. Buwaagta caynkan waa kuwa yar. Kusoo dhowo Maxamed, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo barnaamijka Qalin iyo Qoraal.
Aad iyo aad waad mahadsantahay wariye Cabdiweli. Aad iyo aad baan ugu dhowahay barnaamijka iyo stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeedba. Bahda warbaahinta iyo magaranaysa howlwadeenada TV-gana aad iyo aad baan u salaamayaa iyo dhammaantiinba. Aad baan dhowey.
Mar kale waxaan kaga mahadhaynaa inaad barnaamijka marti noogu noqoto oo buuggaaga Xero Dhalan, magaciis maana sheegay marka hore.
Xero Dhalan.
Xero Dhalan inaan barnaamijka kusoo gorbayno. Daawadayaal, buuggu waa caynkan, waa buug aada u weyn, mawaadiicda uu xambaarsan yahana ay aada markaasi muhiim u yihiin. Barnaamijka ayaan hore u gelaynaa. Bal marka horeeto waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan oo ay yidhaahdaan, bal buuggan mawduucyada ku xardhan ama lagu soo qoray maxay yihiin? Bal faahfaahin ka bixi.
Aad mahadsantahay Cabdiweli. Buuggan waa buuggan ka qoray meesiga ugu ballaadhan xoolaha adduunka ku dhaqan ama xoolaha Soomaaliyeed gaar ahaan. Wuxuuna ka hadlayaa geela sida magaciisa iyo magaranaysa subtitleka ka muuqata. Marka buuggan waa buug ka hadlaya taariikhda, suugaanta, manaafacaadka, faa'iidada uu leeyahay mawduuca lahada geelu ama noolaha la yidhahda geelu. Bilow ilaa dhammaad intii aan ka gaari karayna oon ka soo koobay, oo buugaada weyn oo 300 oo page ah oo aada u ballaadhan. Marka muddo badan bay igu qaadatay inaan intaas ma garanaysa halkaas soo gaarsiiyo.
Weliba magac bixinta ayaa iyadana u tegi doonaa oo iyadana aada leedahay waqti ugu qaadatay. Maxaad u dooratay magaca Xero Dhalan? Sidoo kale waxaad bidhaamisaa ereygan macnaha uu ka tarjumayo iyo waxaad u xulatay.
Aad iyo aad. Ereyga xero dhalan wuxuu ka yimi xero ku dhalan ama xero u dhalan. Xerana waan garanayo, waa meesha xoolaha lagu xareystay ama ma garanaysaa hadba intii meel wada degana noolaha ay degan tahay, ama guri ha noqoto ama meel ma garanaysaa hooyaho, meel hooyo un weey adigu. Marka xero ku dhalan waxaa la dhahdaa waxa muwaadinka ah ee meesha uu ku dhashay xaqa u leh. Marka waxay la macno tahay ereyga Ingiriisiga ee citizen ama ereyga Carabiga ee wadani.
Wadani.
Marka ereyga Carabiga ee wadani baa ka saaray ma garanaysaa adeegsigii aanu adeegsan jirnay, maadaama afka Carabiga ugu badan yahay adeegsigiisu. Marka ereygeeni innaga asalka ahaa ee wadani ahaa waa xero dhalan weeyaan.
Xero dhalan marka waa wadani ayaa leedahay geelu.
Ha, marka geelu waxa weeye xero dhalanka Soomaalida, dhulka Soomaalida. Waana dhulka ugu badan ee uu ku nool yahay geela adduunka ku dhaqan uu ku dhaqan yahay. Marka waa xeradii dhulka Soomaalida, waa xeradii geela weeyaan.
Waayahay, tirakoobka wuu tegi doonaa oo buugga qayb ka mid aad kaga hadashay. Waxaa dadku isweydiinayaan Maxamed, Injineer Maxamed asagoo heli kara mawduucyo iyo ciwaano iyo buwaag kale oo uu qoro, maxay tahay sababta ku kalifaysa ama ujeedka uu ka leeyahay inuu qoro buug caynkaana oo ku saabsan taariikhda iyo sooyaalka geela?
Runtii waa su-aal muhiima. Waan heli karayay mawduucyo badan oo ama suugaan ha noqoto, wax kale ha noqoto, ama arrimo bulshada ha noqoto. Laakiin marka koowaad waxa isweydiiyun wixii horta asalka u lahayd ama waxaad maalmaha su-aal isweydiiyo, su-aala bugi ugu dhalisay waxaa ka mid ahayd: hadda markaad tahay aqoonyahan Soomaaliyeed ee aad dunida marayso ama aad waddan kala joogto, waxaa laga yaabaa inaad la kulanto aqoon-yahano kaloo kasoo jeeda waddamada kale. Marka markaad wiilka Masriga ah aqoonyahankaa la kulanto, isagu wuxuu kugu faanayaa awowyaal digtoora ama 10 awow digtooraabuu ayaa laga yaabaa inay soo dhaleen. Halka ninka Maraykanka ay kugu faanayo awowyaal shirkado waaweyn lahaayo, magaranaysaa, intaasoo milyaneer ahoo intaasoo shirkado soo aasaasay, intaasoo shirkado soo dhisay. Adu maxaad ku faanaysaa? Adu waxaad ku faanaysaa 10 awow geel dhaqan jiray. Marka lagu weydiiyo munaafacaadkoodii ama waxaad ka faa'iidaan imika dunidan kale, dee ninka Masriga ahna dee wuxuu sitaa PhD, shahaadooyin PhD, intaasoo qalinaa wawiyadu soo galeen, taariikh buu sitaa. Kan kalena dee intaasoo shirkado dunida ka caana buu magaranaysaa awogii soo sameeyey, awoyaashii iyo aabihiiba, isaguna imika ku jira. Adigu markaa maanta aqoonyahan baa tahay, awowga geel buu dhaqan jiray, adigu maanta geel ma dhaqatid, maxaa taariikhkiisa tahay wey?
Marka si taariikhdaasi aysan u raadgoyn.
Ha, marka wiilka Soomaaliyeed wuxuu inta badan ama qof kastoo Soomaaliya marka la weydiiyo waxa ay dhaqdaan ama adigu dee calafka iyo cuudka waa la isku leen jiray moogti. Marka aniga geela nin bay nagaga dhiman jireen, nina naguma dhalan jirin moogti, oo waxay ahayd dee wuxuu ahaa furaha dagaalka Soomaalida.
Geelo.
Marka waxaa is weydiiyey maanu waxaan maan manafacad lahayn maadaama ku dhimanaysaanu wax manafacaadoo faa'iidinu leeyahay oo ummadda loo sheegi karo ummadaha kale oo laynaga dhegeysan karo de. Waayo dee nin aqoon-yahan oo Soomaali ma odhan karo un isku leen jirun dee moogti geel oo laga dhegeysan maayo, kajahalka lagma laga dhegeysanaya. Marka waxaan raadiyey wax uu dee dunida la hortegi karo.
Waaya, marka buggaana kusoo baxay inaad mawduucaasi Maxaad falcelin oo aad la kulantay intii aad waday baaritaanada iyo markii uu buugga uu soo baxay oo banaanka uu yimid, ka Maxamed ahaan aragtiyada kala duwanaa ee bulshada iyo saaxiibadaadii kale ay aad kala kulantay maxay?
Marka saasaan u doorto. Wallaahi aad iyo aad baa laysoo dhaweeyey, si kaliya laabaho qof Soomaaliyeed aan magaranaysaa aan filin laysoo dhaweyn doono ayaa laysoo dhaweeyey meel kastoo aan joogay. Markaa Hargeysaan ku sugnaa aduu 7 sanaan qoray buugga, 2013 ilaa 2019. Intaaba dee waa la garab taagnaa, hadday noqoto asxaab, hadday noqoto suugaanyahan, hadday noqoto taariikhyahan, hadday noqoto halabuur, kuwa dalka joogay, kuwa dalka dibaddiisa joogaba. Sidaa dee aadba maanta soo dhaweysan baa laysoo dhaweynayay.
Waayahay Maxamedow, waxaa aniga qudheyda markaan buugga qaybo kamid aan akhriyay waxaa igu soo dhacday, suuragal ma tahay in noloshiisa qayb kamid a uu geelijiro kusoo qaatay Maxamed? Taas maxaad kaga jawaabaysaa?
Aad iyo aad way yaray, laakiin ma badnayn, laakiin in waayo aragnimo igu filan xasuusteeda markaan dib u noqdo way ahayd. Anigoo weliba yaroo aan magaranaysa daacadda 10-ka ka hooseeya ayaan miyi tego, dabeetana geela iyo magaranaysa aan xeryihiisa yaro dhex galay. Marka qisaa jirtay, beri baa waxaa dhacday xiliyadan oo kale qabowga lagu jiro ayaa marka banaanada hawdka ah ee dee fufur la tago qabowga aad buu daran yahay moogta. Marka meel dee wax kaa celinayaan ma jiro, dad busta kasta wax kasta wato, reer miyiguna inta badan humi haystaan oo waa iskaa radiin.
Waxay
Marka ha marka waxaan arki jiray nirgaha yarar oo hooyada dusha ka gala oo dhaxanta ma garanaysa, dabeetana halkaa ka dugsada. Dabeetna maalin baan hal weyn oo fadhidan hoos habeen hoosta ka galo hoos. Habeenka halkaasaan dhaxantii kaga badbaaday.
Waa sheeko cajiib ah.
Qisooyinkaasaa kamid ah qisooyinka iga soo maray geela.
Waayahay Axmed, qisooyin kaleetana way ku jiraan. Waxaa la isweydiiyaa qof wuxuu isleeyahay markaad buug aad akhrinayso dee wax badan ayuu xog badan kasoo helay. Noloshiisa ugu badanba qofkaas wuxuu ahaa qof dee geela la jiray. Waan kasoo gudbaynaa mawaadiic badan oo buug oo xambaarsan yahay ayaan isdul taagaynaa oo aan jecelnahay inaad si kooban aad u dulmarto. Su-aal waxaa jirta buugga xitaa adigu aad isweydiinayso oo aad leedahay halkee buu geelu aadmiga kasoo galay, maxaad kaga jawaabtay?
Su-aashaas markaa isweydiiyey, raadinteedii aan galay, waxaan soo helay hal sheeko oo sheekooyinkan magaranaysaa qarniyada kasoo wareega biniaadamka kasoo waaridaa. Marka buug baan helay uu qoray oo Jaamac Cumar Ciise, Allah naxariistay, qoraaga weyn oo Soomaaliyeed. Buuggaas ka hadlayo halkii geelu aadmiga kasoo galay. Dabeedna sheeko faneed oo kale ah oo isdaba haldaalo aan muddo in lasoo dhisay oo la odhanayo markii Nebi Aadan uu dhalay Haabiil iyo Qaabiil, ee Haabiil iyo Qaabiil isdileen, ayaa waa kii Haabiil Qaabiil dilay Haabiil. Dabeedna waxaa markii dambe wuu baxsado, wuxuu yidhi aabaha baa ku dilay, waa cararay moogta. Dabeedna isagoo baxsanaya ayaa wuxuu galay reero jina buu galay oo geel dhaqda. Dabeedna reerihii buu la xidiiday, reerihii markuu la xidiiday magan geliyeen ayuu mar dambe dee jinkii biniaadamku isma fahmaan oo isku nolol maaha oo isku magaranaysa qaab u dhaqmaan oo isfahmi waayeen. Dabeedna wuxuu yidhi niyo tolkay baan u baahanayo reer Nebi Aadan inaan ku noqdo. Marka waxaa la yidhi dee niyo dhagarna way ku saareyde, waa in de markaa magaranaysaa dee arrinkaagii la galaa moogta. Marka jinkii iyo biniaadamkiiba iyagoo magaranaysaa Qaabiil hawshiisii magaranaysaa ka wada hadlaya soo wada fadhiistay. Dabeedna insigiiba waxay idhahdeen ama biniaadamki waxay idhahdeen waxaan rabnaa 100 halaadoo geela oo magtii Haabila. Jinkii baa yidhi waa yahay. Dabeedna jinkii baa wuxuu soo geelana jinku aad buu jeclaa baa la moogta. Wuxuu soo ururiyey 100 halaad oo aan dhalayn, wax hal riman aanu ku jirin. Dabeedna geel waxaa la markuu geelu dhalayo ama ruman yahay dabadood wuu goojiyay, dabadu kor taagaa. Dabeedna hal walba waxaa loo yeedhay khabiiradii jinkaa loo yeedhay geela ku xeeldheeraa si loo hubiyo inay uur leedahay inaan macnaa inay rimanta inaan rimanayn. Dabeedna markii la eegay show geel waxaa ku jirtay hal dabala oo iyadoo dib ay ku goojiso oo ku sheegtay inay macnaa rimantahay aanay jirin.
Aanu ku jirin.
Ha, dabeedna waxaa yidhi hashaasaa show rimanayd baa layidhi. Marka jinku wuxuu ka dan lahaa Ha, si aanu u tarmin oo bini'aadamka aanu helin geel ma garanaysaa oo uu isagu de keligu haysto.
Oo tarantay.
Dabeedna hashiibaa awr dhashay, awrkiibaa geelii wixii kasoo hadhay u abaahiyey, sidii uu geel ku tarmay, sidii bini'aadamka soo gaadhay.
Marka waa sheeko oo u muuqata inay aysan run ahayn.
Ha, adu markaas weydiiyey, waxaa dee Soomaalidu wax walba sheekay, ma garanaysaa, waxyaabaha aanay xaqiiqdan sheekay ku gudbin jirtay. Marka waxaas waa sheeko lasoo dhisay oo sheekooyinkan, ma garanaysaa, faraha badan ee dee boqolaalka sano soo dhex imtixaanaan jiray.
Waayahay, waan kasii gudbaynaa. Waxaad si kooban carabka u marisaa Africa iyo Geeska Africa iyo weliba tirakoobka geelu ee ku dhaqan. Waa ciwaano ka mid a buuggaaga. Bal tirakoobyadaas inkastoo mar cad carab ku dhufatay, bal.
Waa si fiican. Geeska Afrika ayaa horta ugu badan geela dunida ku dhaqan yahay, weliba Soomaalida oo anigu ku lahaa xerada Soomaalidu waa dhulka Soomaalida waa xeradii geela.
Xerada geela.
Marka iminka intii labadii wadan ee isku biiray 60kii, Somaliland iyo Soomaaliya, iminka kale ah geela ugu badan ee dunida ku dhaqan baa ku dhaqan, ilaa 8 milyan ilaa 7 milyan oo geela ayaa ku dhaqan, iyadoo weliba ayna ku jirin macnaha dee gobollada kale Soomaaliyeed sida NFD iyo Soomaali Galbeed iyo Jabuuti iyo gaar Jabuuti waa dal gaar gaar ba loo tiriyaa. Iyadoo intaas naga maqantay baa waxaan noqonay dadka ugu geel dhaqashada badan dunida oo 7 milyan ilaa 8 milyan oo geela. Marka Carab oo dhan haddii la isu geeyo oo geela ku faanto oo dunida gaadhsiin iyadoo xeradii inay iyagu geela dhaqdaan, waxaa laga yaabaa in labadaa gobol ee Soomaaliyeed ay ka geel bataan moogta oo ha geela ugu badan ee dunida ku dhaqan yahay, inagoo weliba aan magaranaysaa si fiican inaan u xanaanino dee dhul hawda iskaga nool yahay. Haddina si fiican u xanaano, waxaa laga yaabaa inuu 30 milyan Soomaalida waa ka badan lahaa, waa 40 milyan gaari lahaa ama 50 milyan. Marka geela ugu badan ee dunida ku dhaqan Geeska Afrika ku dhaqan yahay ama dhulka Soomaalida. Berdhaweyd waxaa la jirayba Kenya, berdhaweyd oo Soomaalida iyo Kenyaanku is haysteen, in Kenyaanku xildhibaanadii Kenyaanku inay ka dacwoonayeen geela Soomaalida oo nimanka Soomaalida NFD ku dhaqan geeloodii uu gaarihii iyo dhulka ka baabi'iyo oo ay dacwad baarlamaanka geeyeen ba maogtay. Marka halkaas maraya geel Soomaalida.
Waan kasii gudbaynaa. Bal waxaan u tegaynaa jacaylka geela ay Soomaalidu qabto. Maxaad ka sheegtay oo aad buuga ku qortay?
Soomaalidu horta, Soomaalidu diinta iyo geela waxaa soconaya geela jeclado malaha mararka qaar markaad eegto. Maahmaahyada Soomaalida waxaa ka mid ah nimaanu ka baktiyin ma baxnaansho. Yacnaa geela ma dhaqaaleeyo, neefka geela markuu xanuunsado ninka isu quuri waayo inuu qasho maarto ka manaafacadsado, isu quuri waaya ayuunba geel baxnaanaya ay yidhahdeen moogta.
Waay, macnaha geel jacayl uu ka qabo.
Jacaylku ka qabo uu soo noolaanaya islee moogta. Birta waxbaa kula degdegin. Waxaa kaloo ka mid ahayd nin abwaan oo Soomaaliyeed baa nirgaha geela yaryar ama carruurta geela saasa loo fahmaya ayaa jacayl uu ka qabo wuxuu ku seexin jiray dhabtiisa.
Waay, nirgaha.
Dabeedna wuxuu yidhi: "Nirgaheeda dhammaysana dhabteeda ay ku gamaano, sidii ubad aan dhalay hadba waan dhunkadaa." Waa jacaylku ka gaadhay. Dee suugaanta markaad sii dhex gasho waxyaabo badan oo ma garanaysaa aanad caqligaaga kusoo dhacayn ayaad arkaysaa moogta.
Qaybta Waa qaybta bato waxaa ku jirto gobonimada iyo aan tegi doonaa oo si fiican sugaantaas ayaan isleeyahay waa nooga filan tahay.
Haddii la Aad iyo
Waxaa jira sheekooyin la yaab leh oo ay suuragal tahay inay run yihiin oo geela la xiriira oo bugaa oo kusoo qortay. Maxaa ka mid ah sheekooyinka?
Sheekooyinka tii hore aan ka sheekeynay ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah hal baa jiri jirtay la odhan jiray Garowe oo ku taalay deegaanka Kililka Shanaad ama deegaanka Soomaali Galbeed. Geel ku dhaqnaa ama reer geel ku dhaqnaa ayuu nin la odhan jiray Shiil Cabdi baa lahaa. Dabeedna hasha Garowe la odhan jiray, hashu waxay ahayd hal weyn baa la yidhi oo geela ka weyn, waxayna ahayd hashii inta taariikhda looga ugu caanaha badnayd geel ama candhadiisa laga liso ugu caanaha badnayd oo ilaa 5 galaan ilaa wax ka badan ayaa laga lisi jiray. Dabeedna hashaas waxaa la yidhi waqti waqtiyada ka mid ah ayay xanuunsatay oo dee waqtigeeda waa soo dhammaaday mogta. Dabeetana hashii way dhimatay. Markay dhimatay ninkii wuxuu go'aan ku gaadhay inuu u maamuuso sidii biniaadanka loo aaso inuu aaso oo aan hashaasi yacnaa dee meydkeeda dibadda ama baktigeeda dibadda lagu arag. Dabeedna wuxuu yidhi tolkii buu tegey, wuxuu yidhi: "Haddii aad tol tihiin maanta waxaan ka rabaa inaad Garwe ila aastaan." Dadna waa lala yaabo, see dee neef dhintay loo aasayo? May, qof biniaadan oo ka qaalisanta waa in la aasaa. Aduu hashi waa la aasay, saddex kanfanood baa lagu kanfay oo waaweyn. Qabri waa loo qoday, qabrigeedii ilaa iminka waa caan weeye, iskuulla loogu magac daray. Qabrigii Gare waa la dhahdaa, geed gobaa laga dulbeeray, dee way maamuusan tahay.
Marka
Marka waxaa la sheegaa reeraha ayaa muddo kadib soo degay, 10 sano kadib meeshii iyagoon ogeyn oo dee warka hayn ay qabrigii Garwe soo duldegeen. Isagoo hubkiisii situu yimi ku yidhi: "Yaad yidhi qabrigii Garwe soo duldega?"
Waay, ninkii.
Dee walaal maanan ogeyn, waan weyn ba galeen. Markay waawaanti galeen wuxuu ku yidhi: "Waa inaad siyaaro u dhigtaan oo geel ku qashaan meesha."
Oo xusta.
Ha, marka hashii Garwe 10 sano ka hor dhimatay ayaa geel kale loo qalay oo halkiiba lagu siyaartay oo loo duceeyey in qabrigaa loo nuuro. Sheekooyinkaasaa ka mid ah.
Sheekooyinkaasaa ka mid ah oo qaarkood waxaa laga yaabaa in aysan xaqiiqda ku fadhin.
Iyo qaar taas miya xaqiiq weeyaan sheekadaas. Sheeko kale waxaa jirta iyaduna la yaab loo buug ku taalla.
Akhristayaasha intaa u diin doonaa hadii la dhahdo.
Qofkii akhriya buugga wuu la yaabi doonaa. Adigu qudhaada xitaa qofka buugga akhriya wuu isweydiinaa waxyaabahaas qaarkood. Waan kasoo gudbaynaa ciwaanada buugga. Waxaa kamid ah astaamaha geela, sida adkeysiga, abuurka geela iyo midabada. Maxaad inooga sheegi karaysaa?
Wallah horta geelu waa waxyaabaha xayawaanada ugu adkay ama noolayaasha ugu adkeysiga badan buu ku jiraa. Waxaa la dhahdaa bil ama 30 cisho isagoon waxna cunin waxna cabin buu noolaan karaa ama socon karaa. Waa sababta loogu bixiyey doontii lama deegaanka ama doontii saxaraha. Carabtu waxay dhahdaan safiinatu saxaraa, macnaha saxaraa kaga gudbaan moogto dee. Wax noolaa saxaraa dee ka gudbi karaana ma jiro moogto isagoon waxna cunin waxna cabin. Marka halkaasuu maraayo dee ka gudbaa geeliyo, waa doontaa ka gudbaysa saxaraha. Adkeysigiisu aad buu leeya badan yahay. Xagga midabada haddii la eego, Soomaalidu waxay idhahdeen sagaal magacley, 30 midabley, ninba si u dhaqay. Marka midabo fara badan oo geelu sii kala baxbaxo, dadka khibrada ku ah ayaa fahmi kara. Inagu waxaa coolan badan yahay moogta, laakiin ilaa 30 midab ayuu leeyahay, oo 30-kaa midabna waxay ka turjumayaan deegaanka ku dhashay, ku nool yahay, adkeysigiisa, caanihiisa, manaafacaadkiisa. Waxay ka turjumayaan markaad aragto midabka aragto neefkan halkuu ka yimi aad garanaysaa, ama deegaanku ka yimi, ama da'diisa oo kale, ama adkeysigiisa, caanihiisa, manaafacaadkiisa aad ka fahmaysaa, aad ka akhrisan kartaa.
Abuurkana
De abuurka Ilaahay baba qur-aankiisa ku sheego oo yidhi: "Afalaa yanduruuna ila libili kayfa khuliqat." Miyadaan ku cibro qaadanaysaan geela u abuurnay? Marka de waa aayad Ilaahay buu ka mid yahay, oo sida Ilaahay buuraha iyo dayaxa iyo qoraxda ugu xuso qur-aanka ayaa loogu xuso. Taasi dee taswiir badan bay nagu baahantay.
Waan kasoo gudbaynaa. Ayadana waxaa jira ciwaan kaloo aad u xiiso badan oo buuga ku qoran oo leeyahay afgarasha ka dhexeysa geela iyo bini'aadanka ama dadkaba. Marka waa maxay xiriirka afgarasho ee ka dhexeeya geela iyo dadka kuwa dhaqda?
Aduu noolo kasta wuxuu leeyahay luqadu ku hadlo. Iminka inagu af Soomaali ma ka hadalno soo maha? Marka waxaa jira xayawaanada iyo bini'aadamku ama intii isku deegaan way isfahantaayoo, hadday nabad tahay, hadday colaad tahay, hadday kalgacal tahay, way isfahmaan. Geeluna luqadaas kulu leeyaho, luqada ma garanaysaa ay ku wada hadlaan oo lagu fahmo ayuu leeyahay. Waa kii abangaariya lahaa: geeluna dunuunaca kolka biyaha loo tubo oo istibaax yaqaana ayaan wareysanaya. Marka waxaa jira erayo af Soomaaliyahoo geela lagula hadlo marka la dabrayo, marka la soo hoynayo, marka la lisayo, marka biyaha loogu yeerayo. Waa tan loo heesayaba de waxaanoo heesaahoo Suugaanta ku jira ma garanaysaa qofka Soomaaliga ugu badan waa suugaanta geela weeyaan.
Badan.
Marka waxaa ka mid ah marka la dabrayo kale doh baa la idhahdaa, ama marka la fadhiisanayo, marka biyaha ama marka loo yeerayo la doonayo in lasoo waa loo dunuuncaa, dunuunc baa ayaa loogu yeedhaa moogta, ama dubo baa la idhahdaa. Marka ereyo fara badan baa jiro lagula hadlo.
Intaas loo fahansan yahay.
Ha.
Waayahay, magaca loo bixiyaa oo xitaa loogu yeeraa geel waxaa laga yaabaa 100 halaad iyo 30 halaad aan iska iraahdo ugu jiraan. Ayuu qof waxaa laga yaabaa inuu dhaqdo. Magacyo u kala bixiyo, magacyada ay fahmaan.
Tahaa magacyada dheehe iyo taaxays iyo laan iyo magacyadaas loo bixin jiray moogta. Hibo iyo magacyada hablaha iyo gelinta badan isku jiraan. Sida hablaha magacyo qurux badan loogu bixiyo, gelina magacyo qurux Ha, ashkir iyo daacad iyo magaranaysa ayaa loo bixiya.
geela loogu bixiyo. Weliba waa isku Wayna fahmaan.
Ha, way fahmayaan oo markaad ugu yeedho hal waliba way imanaysaa.
Way imaanaysaa. Marka halkaas waxaa laga fahmi karaa in geelu uu dadkii la dhaqnaa uu fahmi karo, Ayagana ay fahmi karaan.
Wuu fahmaya.
Waa kasii gudbaynaa ciwaanadu badba mid kaleeto waa kasii Waa kasii xiiso badan yahay.
Bilaadhay.
Si guud waxaad madaxa sharaxaad kaga bixisaa dhaqashada geela iyo dheefta. Ciwaanadaas hal ciwaan waaye, laakiin waxaa hoos imaanaya cutubyo hoosoodyo kala duwan oo sida caanaha iyo radka iyo magta iyo waxyaabahaas.
Aad iyo aad.
Marka dhaqashada iyo dheefta.
Laba qaybood baan u dhigo. Waxaan eegay intii dee Soomaalidu ka magaranaysa kasoo gaadhay ama ka dhaqatay geela, dheeftiisa dheefsatay. Marka geelu dee waxyaaba badan baa loo adeegsadaa. Inagu gaadiid baa ugu weynaa inaanu adeegsano. Waxa ugu weynaa inaanu adeegsano dee cuudii calaf oo aynu dee Cunto kale maynaan lahayn, caanihiisa iyo cadkiisa baa la cuni jiray.
Waa cunno.
Waxaa ka mid ahaa dee in lagu xaragoodo oo ninka 100 geela leh wuxuu ahaa dee nin 100 fooq maanta magaalada kale bal Taajirka weyn baa ahaa oo meheradu ka shaahaya lagama shaahin jirin baa la yidhi.
Nin taajir.
Go-ana si uu u huwado looma huwan jirin.
Ilaa waa 100 geel.
Ha, oo waxaa la yidhi markuu go' huwanayo isagu xagga bidixda, markuu go' saas ugu laabo xagga bidixda ka ridi jiray. Ninka 100 geel wax ka yar lehna xagga midigta ayuu ka ridi jiray. Marka isku astaan may ahayn. Markaad markuu kaa soo ruuxo nin goysu dhinaca bidixda saa ugu laabto, waxaa xanuunsan ninkaas waa inaad martada 100 geel leeyahay. Marka astaamo gaari lahaayeeno. Dee ninka geeli le saasuu magaranaysaa ugu tilmaanaa. Bini'aadamka kale hormarna caani way kasii faa'iideeyeenoo manaaficaadkiisii dawooyin bay ka sameeyeen, hadday tahay caanihiisa, hadday tahay haragiisa, Inagu hargeel dee inaynu guryo ku dhisano mooyeene, laakiin weli mayna gaadhin inaynu ka sameyno dhar iyo suuman iyo magaranaysaa.
Weliba geela waxaa lagu raraa qobta maa lahaa, waxyaabahaas qaarkood lagu dhaamiyo ayaa laga sii tolaa.
Ha, waa waxyaabaha ay Soomaalidu magaranaysaa intii iyadu ka gaadhay dee teknolojiyadeeda intii gaadhay ka samaysan jirtay wey. Qabsalka iyo karbaashka iyo abjadka iyo yeesha iyo waxaas magaranaysaa. Marka intii Soomaalida ka taqaanay kumaan koobinay, intii ummadaha kale ka gaadheen, ama hadday caafimaad noqoto ama hadday teknolojiyad noqotana ka gaadhay. Caanihiisoo kale waa caanaha ugu faa'iido badan inay yihiin baa la sheegay, oo markii baaritaan lagu sameeyey khubaro badan oo adduunka, waana la sheegay inay yihiin caanaha ugu soo xigay caanaha naaska hooyada ilmaha yar marka la siinayo.
Marka loo fiiriyo tee ahaa.
Dadkeenii hore waxaa la sheegay inta badan inay ka tayo badnaayeen dadkeenan maanta ee Soomaalida hore.
Sababtu waxay tahay?
Caanaha geel lagu caqri jiray. Marka innaga inta boodhaa laga caqrinayba.
Haye, macnaha waa la sheegaa dhaqaatiirtu xitaa way marka qaarkood.
Xanuuno badan baa laga sheegay inay ka dawan yihiin oo ay magaranaysa kaafiyaan, sida macaanka oo kale, dhiigkarka oo kale, maxay ahayd, cholesterolka oo kale, xanuuno fara badan, xitaa ilaa iyo aidiska ay yidhahdeen waa waxbuu ka taraa.
Dawo.
Ayo dee difaac buu ku siinaya moogti, isaguna difaaci jirku burburinaya, marka waa isla dagaalamayaano, adna waad si noolaan karaysaa.
Waa si noolaan kartaa.
Marka waxaa leedahay ilaa halkaasuu gaadhay kansarka oo kale inuu faa'iido u leeyahay baa la sheegay. Dee ilaa halkaa.
Magtana waa ayadana waa Ayadana waa
Magta. iyadoo qof kasta Soomaali way ogyahay in dee magaranaysaa waxaan geelahayn uumiyuhu gaban ma sistaan buu yidhi. Macnaha dee wax kaloo lagu xilbaxa ma jiro.
Ma jiro.
Iyo geela xiltira, geela xiltira, magaranaysaa qof kasta oo magaranaysaa godobi usoo hoyatay. Hees kalaa waxay ahayd nin garhweynoo waxay ahayd nin garhweynoo gelgeliyanba gashigiisa ku yimina geel xil kuma jiro. Oo macnaha dee marka dagaal dhaco ama naf baxdo.
Naf baxdo.
Ha, isagunbaa dee raalli lagu noqon jiro, laakiin wax kale oo dadka idin kala badbaadinaya ma jirin.
Waayahay, cudurrada ku dhaca geela iyo dawooyinkooda waa qayb ka mid ah aad xustay.
Qaybta ugu ballaaran. Cudurradu dee geel Soomaalida hore waxay ahaayeen khubaray lahaayeen oo dhakhaatiir bay lahaayeen. Dhakhtarka Soomaaliga Faraadima la odhan jiray. Marka wuxuu daweyn jiray mid xoolaa daweeya, mid dadka daweeya, mid magaranaysaa, mid walba qaybo kala lahaa, sideen maanta qaybo kala leeyihin. Laakiin maanta aqoontaasi naga sii dabargodo, qof qof dhifun baa yaqaana. Marka cutub dhan oo weyn oo ballaaran oo cudurrada geela ku dhacay dawooyinkooda, dawooyinkooda laba ahoo tii Soomaalidu ku daweyn jirtay, yacnaa ahayd dabiiciga ahayd, iyo tan casriga ah ee iminka dawooyinkan casrigaas maxaa.
Dabiici.
Marka xanuuno fara badan baa geela ku dhacaa, hadday noqoto jabniinka, hadday noqoto ragaadka, hadday noqoto
Ragaadka waa markii qodaxda buuxdo.
Garaabidyada, adoo cagta marka wax kaga dhacaan ragaad ayaa lagu ragaado dhutinayo ayaa la marka erebixin gaar u leeyahay moogta. Oo iminka adigu waxaa oranaysaa cagta xigmidina cagta xanuunsa, laakiin neefka geela u ragaada la odhanaya.
Waayahay, laakiin Waa sax.
Markay garaabidyada ku dhacdo, marka shimbirtu ku dhacdo, marka xanuunadaas oo fara badan.
Bishmimirta maxaa laga wadaa?
Shimbirtu waa xanuun ku dhaca.
Qalooc markii.
Marna afka kaga dhacdaa, marna caloosha, adigu dhowr marna cagaha kaga dhacdaa. Marka waa xanuun shimbir la dhahdo, shimbirtan caadiga maaha, laakiin waa erebixin gaar oo Soomaalidu.
Gaar ah.
Marka dawooyinkiis iyo Soomaalidu marna way gubi jireen, marna dhir bay siin jireen, marna way jari jireen meeshaas oo kale, haddii salaan wax ka soo baxaan oo kale waa la goyn jiray. Saasay u daweyn jireen iyagu oo khabiir ay ku ahaayeen, neefkuna saas ku caafimaad jira markiiba. Dee dawooyinkan dambana dee waa dawooyin baadhitaan oo casri ah Ma garanaysa ha.
Oo la ogaaday.
Marka beri baa waxaa la yidhi nin Soomaaliya uu tacabiro Sacuudigu tegey. Dabeedna nin Carabaa ku yidhi Sacuudiyana geela i raac. Isagoo geel u raacayaa hal neef baa xanuunsaday moogti. Dabeedna neefka markuu xanuunsaday wuxuu yeedhay ninkii Carabka ahaa, dhakhtar Jarmal u yeedhay, oo dhakhaatiirta Jarmalka kuwa dunida ugu horreeyaan xagga caafimaadka. Ninkii Jarmalka ahaa baa saa neefkeega uu garan waayey, sagaal baadhitaan baan bariyey. Wuu soo saari waayey. Dabeedna kii galjiro Soomaali baa intuu yimi wuxuu ku daweeyay anugu. Markaasuu ma waxa dhakhtarka Jarmalka ahaa PhD ga daweyn waayo daweynaysaa?
Daweynaysaa.
Suu annagaa ka sarreyna, waxna ma daweyna. Marka neefka waxaa ka soo baxay wax adag buu liqay moogti. Dabeedna dhinxarigan baa ayaa dhiig fadhiista. Dabeedna dhakhtarkana dee wuxuu ka qaadaya dhiig buu qaadaya, wuu soo baaraya dee.
Waxaas ma sheegi karaan.
Ma sheegi karaan. Dabeedna makiinad buu soo qaatay, afku neefku kala qabtay, wuu saray, neefkii baa kacaws ka daaqay. Wuxuu ku uri waa taase dee Jarmalka ku daweeya daba.
Jarmalkii lacagtaad siinaysay.
Aad iyo aad. Ninkii madaxu qabsaday dee ninkii geelii qayb ka mid u siiyeyba. Wuxuu yidhi adigu xataa ninkii geel asalka lahaa baa tee lagula hadli maayo maalinta wixii ka dambeeya geel jirana ma tid. Aad iyo aad. Marka caafimaadka halkaas Soomaalida ka gaadho.
Ka gaadho.
Sheeko kale jirto, waxaa la yidhi nin Soomaaliyeed wuxuu yidhi geela anigu aqoonta caafimaadka geela nin igaga daba dhufan karo Soomaaliya hooye maba dhalinba ayuu yidhi moogta. Dabeedna niman kaloo dee ay xifaaltamayeen baa yidhi waayaho. Dabeedna neef geela soo qabteen, dabeedna bir yar bay afka ku rideen oo la dhahdo quraar oo gudun yaroo Wax lagu qoro intan leeg.
Waay. Geela afka looga.
Ha, neefkii baa xanuunsaday, calooshii bay tagtay, maha neefkii baa xanuunsaday, neefkii baa dee aduu magaranaysa xanuunkiisi la fahmi waayey. Isagii baa loo yeedhay, masaa lagu yiri, adigii lahaa aqoonta geela anaa ugu xeeldheere, neefkan dawey. Dabeedna intuu saaba eegay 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 buu yaabo, uu garan waayey moogta waxaya. Dabeedna wuxuu yidhi, maankayga gadaye, hashu ma masaar bay liqday? Birtii lagu riday buu sheegay moogta. Dee sidii baa la yidhi.
Maankee gadaya masaar bay laqday.
Aad iyo aad.
Waayahay, daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Qalin iyo Qoraal, telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaad inaga daawanaysaan. Sidoo kale telefishinka qaranka Soomaaliyeed qaybtiisa labaad ee arrimaha bulshada ayaad inagala socotaan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igu marti ah oo aan kusoo qaadanay buug uu qoray Injineer Maxamed Saleymaan Axmed. Waxaa lagu ninaysaa Tixmagabe. Buuggiisu waa Xero Dhalad.
Xero Dhalan.
Xero Dhalan. Magaciisu waxoogaa waa adag yahay. Sooyaalka iyo sugaanta geela ayaa ciwaan hoosaad u ah. Qaybihii ugu dambeeyaan kusii dhunahay inaan inoo soo koobtaan jecelna su-aalahan kama tegi karayno, inay wax ka ogaanina waan rabnaa.
Aad iyo aad.
Heese hooleedyada geela, bal wax inagala wadaag oo tilmaan iyo waqtiyada la adeegsado way kala duwan yihiin, soo ma?
Aad iyo aad. Hees hawliyada geelu baaritaankaygaan buuggan ku baadhay waxaan u qaybiyey 10 qaybood oo kala duwan. Oo qaybta caraabada, qaybta soo hoynta, qaybta geedigelinta marka la guurayo, qaybta dhaanka marka awrta la dhaaminayo, heesa hawliyada gaar lahaayeen, qaybta dhicinta marka la dhacayo ama la dhicinayo, heesa hawliyada gaar leeyihiin, qaybta daajinta, saasay u fara badan yihiin moogta. Marka mid waliba nolol gaar iyo mawduuc gaar ka hadlaysayo Ha, iyo af Soomaali fara badan oo ku jira.
Mawduuc gaar. Bal laba ka mid a sugaantii noo xus.
Waxaa ka mid ah geelu geel fulay gaari maayo ka daba fulo, marka la fulinayo moogta.
Markuu soo
Ha, marka lasoo waraabinayo loo yeedhayna wuxuu uhi waa tanoo timi, waana teeni, waana toolmoon, ninkii taaglow iyo wax kaa tagan, hadday tuban tahay ama togan tahay ama lala tago, watolayo looma kala tago. Marka marna looma kala tago ayaa ka mid ah. Marka waana heesaha ay ku jiraan af Soomaaliga ugu badan haddaad luqadda af Soomaaliga hadii la dhaafo.
Waayahay, kolley anigu buugga gacanta igu jiraa, waan akhrin doonaa haddii uu Rabbi yidhaahdo. Qayb ka midana waan akhriyey.
Si fiican.
Guud ahaan saaxiibayaal, daawadayaal, intaasi aan jeclahay inaan kusoo gunaanido barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Maxamed Suleymaan Axmed Tixmagabe oo buuggiisa Xero Dhalan aan toddobaadkan kusoo qaadanay oo aan kusoo jexjexnay inta ugu badan barnaamijka. Toddobaadka xiga iyo intaynu barnaamijka kan lacayn aan ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Balse waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo saaxiibada farsamada iyo weliba saaxiibada markaasi kaamirada duubay. Waxaa ka mid ah Maxamed Markezi iyo Sakariye iyo weliba Cusmaan Abkey oo dhanka kaamirada iga caawiyey, iyo farsamada oo markaasi Muuse Cabdi Cali uu markaasi qaabilay. Waa inoo toddobaadka xiga iyo barnaamijka Qalin iyo Qoraal.